Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtogeliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegey hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. 3 jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Marka ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafi aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska, sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay, $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cishaba maalin?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.